Xaflad lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdilaahi Deni, iyo ku-xigeenkiisa ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda. Waryahayga Cabdinaasir Axmed Xaaji Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi Kampala nooga soo diray.
Kulankan oo lagu soo dhaweynayo madaxweynaha cusub ee Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo baarlamaanka Puntland u doorteen hogaaminta 5ta sano ee soo socotay deegaanada Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee xarunta wadanka Uganda. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen arday ka soo jeeda deegaanada Puntland, kuwaasoo u badnaa kuwa wax ku soo bartay xarumo waxbarasho oo yigleelidooda uu door muhiima ku lahaa madaxweynaha cusub ee Puntland Dr. Siciid Deni, ayaa intii socotay waxaa si qoto dheer looga hadlay waxqabadkii madaxweynaha cusub ka hor intaan la dooran, sidoo kalena uga mahadceliyey dadaalkii uu ku bixiyey iftiiminta noloshooda iyo guud ahaan dhalinyarada Puntland.
Siciid wuxuu ka mid ahaa asaasayaasha iskoolka Imaam Nawawi, baa sharaf ugu filan inuu maanta Puntland wax u qabtona easy bay tahay. Markaas qofka haddaad CV-giisii hore fiirisid, CV-giisa dambena wuxuu noqonayaa tusaale kiisii hore ah. Maanta dad badan oo halkan fadhiya inay mirihii yihiin iskoolkii uu Siciid asaasay, isimada Puntland qayb ka mid ay yihiin, siyaasiyiinta baarlamaanku hadda ku jira, waxay u tahay Siciid sharaf inuu ganacsadayaasha waaweyn ee Puntland ka mid yahay, dhalinyaro badan opportunity-ga siiyey inay meelaha ay ka shaqeeyaan helaan, dalkana uu dhaqdhaqaaq ka sameeyo. Siciid sharafay u tahay. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa intaa in ka sii wanaagsan hadda intuu madaxweynaha yahay iyo xilka dalka uu hayana inuu Ilaahay waafajiyo.
Inaan soo dhoweeyo madaxweynahayga, macallinkayga, maamulahayga, qof abaal ku leh mustaqbalkayga inaan caawa halkan soo gaaro, Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaan leeyahay madaxweyne soo dhowow. Annagu haddaan nahay reer Puntland, haddaan nahay dhallinyaradii waddanka, abaal weyn baan ku haynaa. Asaagay ma soo gaarnayn, lama tartannayn, waxaanu ahaan lahayn kuwa miyiga jooga, qoryaha sita, macnaa darrada isku dila. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga baryayaa inuu ka abaalsiiyo.
Waxaan hambaliyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaheena cusub, Mudane Ciid Cabdulaahi Deni, waana u hambaliyeynayaa. Ilaahay ha ku asturo xilka loo igmaday. Waxaan u malaynayaa wax badan waa lagu soo celceliyey. Madaxweynuhu balamuu qaaday waxaa ka mid ahaa inuu dhalinyarada wax badan u qabto. Taasna waan ku adkeynaynaa dhammaanteen insha Allah, waana u wada ducaynaynaa. Waxa ugu muhiimsan uu naga mudan yahay waa inaan u ducayno.
Waxaan kaloo bogoodinayaa xildhibaanadii 66-ka xildhibaan ahaa ee muujiyey inay ka jirtay cadaalad dalka Puntland. Puntland waa dowlad 20 jirsatay, wakhtigaasoo dhanna u ahayd madal lagu daydo dowlad walba oo Soomaaliya soo marta. Waa hooyadii Soomaaliya, waa hooyadii dhammaan geyga Soomaaliyeed, qof walba meel walba kaga nool yahay.
Annagu arday baan nahay oo kaalinkeenii baan ka qaadanaynaa, sababtaa waxaan nahay mirihiisii baan nahay, macallinkii macallimiinta weeya, maamulihii maamulayaasha weeya, haddana waa madaxweynihii Puntland. Aad baan ugu faraxsannahay inuu ninka heerkaana soo gaarsiiyo aan maanta mirihiisii nahay, inuu maanta Puntland intuu noo hogaaminayo uu hogaamiyaheena yahay oo aan madaxweyne ku oranayno. Waxaa kaloo ku darayaa, mid baan rabaa inaan ku daro. Siciid Cabdilaahi Deni halkaan fariin baa uga diraynaa. Annagoo haddaan nahay ardada halkan wax ka barata, waxaan rabnaa inuu ardada wax soo baratay oo kaalinkooda inuu uu siiyo iyo opportunity-gay dalka ka raadinaya inay ka helaan.
Waxaan halkan hambalyo mug iyo miisaan uga diraynaa madaxweynaha cusub ee Puntland. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo Siciid Cabdulaahi Deni, Allaha kugu xifdiyo xilka aa qabatay insha Allah.
Dr. Siciid Deni, madaxweynaha cusub ee Puntland oo shalay baarlamaanka Puntland u doorteen hogaaminta deegaanada laysku yidhaahdo Dhuludug, ayaa xilligan wax horyaala caqabado badan oo xafiiska ugu tegi doono, kuwaasi oo ay ka mid yihiin colaadda Tukaraq, khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaaliga Soomaaliya, iyo sidoo kale caqabada dhaqaalo xumo, kuwaas oo ka gudbidoodu ay sheegeen dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda in lagu qiimeyn doono waxqabadka ugu horreeya ee madaxweynaha la doortay. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdilcasiis Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.